Lagu taageerayo dadka dhibaatada lagu hayo magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay dalkaasi Sweden. Haddaba waa kan wariyaheena oo ka qayb galay mudaharaadkaasi, Cabdiqaadir Selwa, oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Maanta waxaa u taagantahay inaanu Soomaaliya hal noqono oo aan isku tiirsanaano oo aan maanta dadkeeni dhibaataysan aanu dhibka la qaybsano, oo aan kulligeen maanta wixii ka dambeeya America, Europa, Australia, Soomaalida ku nool oo dhan waa inay lacag dhiibtaa. Dadka dhibaatan waa inaan caawinaa. Idinama maqna. Soomaaliya, istaaga, war istaaga. Kenya, Ilaahay ha naga qabto, annaga nagu.
Macnaha marta aan si gooni u salaamaya dhammaan xildhibaanada mataqaan Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ku jira, Faarax Macalin iyo dhammaan mataqaanaa xildhibaanada dhan dhisay ee arrintaas mataqaan ka dhiidhiyey ee maanta muujiyey inay ka xun yihiin macnaha maarta arrintaas. Waana macnaha soo dhaweynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat
TV kusoo dhawow. Maanta halka maxaa u imaateen? Ujeedada waqtiga maxaa tahay?
Ujeedada halkaa u nimi waxaa waaye inaan ku mudaharaadno safaaradda Kenya, dhibaatada ay Kenya ku hayso dadkeena Soomaaliyeed oo ay tarxiilayso oo ay guryahooda ka soo saarayso, kuwa suuqa aadaya la wada raafayo. Dhibaatadaas ayaan isugu nimi meesha inaanu maanta ku mudaharaadno, aan tusno haddaan nahay dadka degan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Waana aadaan uga xunahay, waana ka dhiidhiyeynaa. Haddaan nahay Soomaali, waa inay Soomaaliduna meesha ay ka kacdaan, isku duubni ay muujisaa oo dowladeena ay aragtaa waxa dhibaatada dhacaysa. Ay wasiirada iyo baarlamaankeena waa inuu ka hadlaa, waa inuu because iyagaa haaya Soomaalida xaquuqdeeda, iyagaa haaya. Waa inay ku doodaan meel kasta Soomaalida ay joogto, ilaa iyo Africa, North America iyo Yurub, meel kasta ay ka joogto Soomaalida waa inay kacdaa, waa inay ka kacdaa meesha, waa inay hurdada ka kacdaa. Waxaa la laynaya waa dadkeena, waxaa la baabinaya waa carruurteena, raggeena, dumarkeena, waxaa jeelasha ku dhasha waa dumarkeena. Kenya waa in loo kacaa, waa in la gurmadaa Kenya. Waxaan kaloo mahadalkan uga jeedinayaa gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka ee Kenya oo sida fiican u hadlay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa halkaas maanta aan ka qayb galnay mudaharaadkii ee lagu qabanayay maanta magaalada Stockholm oo ay kasoo qayb galeen Soomaali badan oo aan loo kala haran. Mudaharaadkaasoo laga soo horjeeday Kenya dhibaatada ay ku hayso iyo tacadiyada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay bahda Royal TV 24, waan ka qayb galnay barnaamijkaas maanta, waxaana si toos ah dadka kusoo gudbinaynaa magaalada Stockholm, iyadoo dadweyne aan loo kala harin ay isaga yimaadeen waddanka Sweden. Waa Cabdiqaadir Salo, Royal TV 24, magaalada Stockholm.
Halkaa daawadayaal warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan qaybo kaloo wararkayga ka mida, balse marka hore qadar kooban oo xayeysiisa.
Anoo subaxii horeeto safroo shaqaadii tagaya, shilbaa sibiiq aan ku galay.
Oo sidaad yeeshay, oo sidaad yeeshay, oo sidaad yeeshay, oo sidaad yeeshay.
Si fudud waxaa iigu yimiday markiiba gaari kale isiiyey. Easy way kalan kalan, easy way kalan, easy way kalan kalan, easy way kalan. Adiga way saacideen, adiga way ku saacidayeen. Easy way kalan, easy way kalan.
Haddii uu shil kugu dhaco uusan ahayn khaladkaaga.